Kulan wacyigelin ah oo ku aadan kala duwanaanshaha lahjada afka Soomaaliga oo ka soo qayb galeen Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, aqoon-yahano dhaqanka Soomaalida iyo marti kale ayaa lagu qabtay xarunta Akadeemiyadda Cilmiga Dhaqanka iyo Suugaanta. Gudoomiyaha Akadeemiyadda Cilmiga Dhaqanka iyo Suugaanta Ismaaciil Yuusuf Cusmaan ayaa sheegay lahjadaha Soomaalidu dadku ay yaqaanaan Maay iyo Maxaatiri oo keliya, laakiin intaas ay ka badan yihiin.
Dadka waxay yaqaaniin maay iyo maxaatiri, laakiin maxaatiri laftiisa dhowr si loogu hadlaa, maayna si dhowr loogu hadlaa. Waxaa kaloo jira afaf kale ee dalka ka jira ama lahjado kale ka jira. Waxaa jira baajuunaa jirta, waxaa jira reer baraabaa jira, maaragtay mahari, wax badan oo maaragtay lahjado badanaa jira. Marka saa darteeda dadkii waa wada Soomaali. Waxaana maaragtay sida dastuurku taalana annaga inaan horumarino lahjadaha afka Soomaaliga, waxyaabaha dastuurka ay ku qoran ay ka mid tahay. Marka saa darteeda waxaan isku daynay inaan dadka isugu keenno dad kala duwan, laakiin Soomaali oo dhan lama soo rari karo, laakiin gobol walba qayb baan ka keennay.
Profesor Cabdulla Cumar Mansuur ayaa tilmaamay in arrimahan oo kale marka la falanqeynayo waxaa loo baahan yahay in caadifada laga saaro si ay u noqdaan wax akadeemiga ah.
Arrimahan oo kale la falanqeynaya in si fiican loo falanqeeyo, lagana saaro waxa la yidhaahdo caatifad, oo ha noqoto meel caatifad ku jirta ma noqonayo wax academic ah si saraaxad leh. Yacni lahjadaha ha la kala saaro waxa la yidhaahdo lahjad iyo af. Yaanan maaragtay la isku duuduubin. Af walba adduunkan wuxuu leeyahay lahjad, afaan lahjad lahayn ma laha. Lahjadahun waa kala duwanaan karaan. Marka taas micnaheeda ma aha maaragtay lahjadahaas badan mid unbaa maaragtay kasoo baxaysa horey sida loo arkay, kuwa harayna waxay kaalinayaan ama qeyb weyn ka qaadanayaan horumarka lahjadaas ay noqotay midda standardka ah ama guud noqotay. Marka laakiin haddii lahjadahaas ay noqdaan kuwa la tartamo, kan lahjadan waa la qoree, taayadana maxaa loo qori waayo? Tan haddii la qoro, taas la qoro, taas la qoro oo far kala duwan la qoro, waa wax maaragtay isdabayaacaya.
Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Saalim Caliyo Ibrow ayaa sheegay in af Soomaaliga marka la yidhaahdo waa Maay iyo Maxaatiri, laakiin waxaa jira lahjado kale oo ka tirsan af Soomaaliga oo looga hadlo meelo kala duwan.
Anaka waxaa ogtihiin Soomaali, af Soomaali marka la yidhaahdo waa maay maxaa tiri, laakiin waxaa jira lahjado badan ayaa jiro af Soomaali ka tirsan oo looga hadlaya meelo kala duwan. Lahjadahaas waxay kaa waayaan af Soomaaliga. Waxaaba keed ereyo keed u ah af Soomaaliga waay marka loo baahda isticmaalayo. Hataa mithaal idin siiyo, December 1979-kii, qaarkiin ma dhalana markaas, Jaamacadda Ummadda Soomaaliya aqoonyahanku waxaa lasugu keenay, waxaa barnaamij waxaa jira in af Soomaali laga dhigo ereyada oo cilmiga ah kuliyadaha Soomaali laga dhigo. Waxaan isugu tagnay iskool booliis kan keenay Professor Cabdalle, inuu xasuusta ma ogey. Erey waxaa la laanay oo scientific ah loo bedelo af Soomaaliya. Wixii maxaa tiri laga waayo, may laga waayo, kuwa kale laga soo saaray hadday jiraan. Erey badan oo lahjo badan laga soo saaray ayaa markaas aruurinay. Marka waxaa waaye taas waa inaa artaan keed u keedsan lahjadaha ereyada ku jira, keed u keedsan waa afka Soomaaliga. Taas waa positive waaye.
Kulankan wacyigelinta ee ku saabsan kala duwanaanshaha lahjadaha afka Soomaaliga ayaa socon doona muddo 3 maalmood ah.